Kale waxaan ku riyooday anigoo buur ka soo dhacaya.
Buurta laga soo dhacayo waxay culammadu ku fasiraan alkhawfu min alfashal, qofku inuu ka baqanayo. Haddaad aragtidba qof ku riyoonaya inuu buur ka soo dhacay, waa qof ka warwarsan ama ka baqanaya inuu waxa weeyaan fashal ku dhaco. Waxaanay culammadu ku fasiraan buurta laga soo dhacayo in aad bay dadku ugu riyoodaan, aad bay dadku ugu riyoodaan alintiqaalu min marxalatin ilaa marxalatin ukhra, qofkaasi inuu noloshiisa marxalad ka gudbayo, uu marxalad cusub u gudbayo, hadday marxalad tahay, hadday guur tahay, hadday ganacsi tahay, hadday shaqo tahay, hadday safar tahay iyo wixii la mid ah. Marka qofka haddaad marba ku riyooto inaad meel dheer, ama buur ha noqoto ama dabaq ha noqdo ama wax kale ha noqdo, marxalad cusub ayaa qofka noloshiisa u biloobmaysa. Waxaa kale arrintaasi ay sheegaysaa in soo dhiciddaas uu qofku soo dhaco inuu qofkaasi khasaarayo ama xil ama waxa weeyaan business iyo hawl waxa weeyaan uu ku jiray inuu waxa weeyaan uu waayayo. Adugu waa isbedello aanu filayn oo qofka noloshiisa si kadisa ugu timid weeyaan. Qofka markaa riyada ku riyooda ha u diyaar garooba insha Allahu tacala isbedello noocaasa. Wallahu aclam.